Kulan wacan dhammaantiin, kusoo dhowaada Danraac. Waxaan ahay Shucayb Maxamed Cali. Barnaamijka Danraac oo intiisa badanba, daawadayaal, aynu idinkugu soo gudbino dhacdooyinka waaweyn ee dalka ka jira iyo arrimaha ku saabsan weydiimaha bulshada ee ay doonayaan inay u gudbiyaan ama hordhigaan mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha kala duwan ee dalka, ayaynu maantay ku eegeynaa arrimaha bulshada barnaamij ku saabsan, gaar ahaana ciyaaraha dalka, marxaladihii ay soo mareen, fursadaha hadda jira iyo dabcan caqabadaha xilligan ay wajahayaan bahda ciyaartooyda dalka qaybahooda kala duwan, iyo guud ahaan sida gobollada kala duwan ee dalka ay uga socdaan ciyaaraha oo runtii qayb ka qaata isdhexgalka iyo dhismaha nabadda dalkeenna. Waxaa barnaamijka toddobaadkan marti ku ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Cabdiqani Siciid Carab, oo aan kaga mahad celinayo wakhtigiisa. Waxaanu ku sugannahay garoonka jaamacadaha oo ka mid ah garoomada waaweyn ee ku yaala caasimadda dalka ee Muqdisho. Xilliganna waxaa ka soconaya tababar ay sameynayaan kooxaha junyarta ama da'da yarta ee qaranka oo halkan tababar ku sameynaya. Guddoomiye, ugu horreyn waa kaaga mahad celinaynaa soo dhoweyntaada iyo wakhtigaaga. Ugu horreyn bal warbixin guud naga sii xaaladda isboortiga dalka ee wakhtigan.
Waa mahadsantahay Shuceyb, waan idinkaga mahad celinaynaa in aad dareenkiina soo saartaan dhaqdhaqaaqa iyo waxqabadka kubadda cagta ee socda. Haddaa usoo noqdo su-aasha ah kubadda cagta iyo xaaladdeeda, kubadda cagta ka sheekeynteeda waqti dheer ay rabtaa, laakiin waxaan rabaa keliya inaan kasoo qabsado xaaladaha hadda ay ku sugan tahay. Xaaladaha hadda ay ku sugan tahay waxay soo gaartay kubadda cagta xaalad aad loo xiiseynayo oo ugu yaraan da'yarta Soomaaliyeed ee da'dooda u dhexayso 12 jir iyo wixii ka koreeya inay maanta aad ugu mashquulsan yihiin oo jecel yihiin inay ciyaaraan, inay daawadaan, inay maamulaan, inay tababaraan, inay garsooraan kubadda cagta. Nambarkaasoo aad u soo badanaya. Waxayna maanta kubadda cagta maraysaa jacayl aad u fara badan, sida aad ka aragteenba garoomada kubadda cagta usbuucyada hadda u dambeeyey, gaar ahaan marka la fiiriyo garoonkii kubadda cagta ee Stadium Muqdisho 2 usbuuc ka hor wixii ka dhaca marka la fiirsho. Kubadda cagtuna waxaa waaye waa isboortiga keliya ee Soomaalida marka la fiiriyo 80% ay jecel yihiin inay ama daawadaan ama ciyaaraan. Waa jiraan ciyaaro kale sida basketballka iyo orodada, laakiin waxaa moodaa kubadda cagta inay Soomaalida aad inay u jeceshahay, nooc kasta ay yihiin inay aad u jecel yihiin. Xaaladda marka hadda aan marayno waa kubadda cagta xiiso badan soo yeelanaysa, nambarkii oo kubadda cagta inay ciyaaraan rabay oo da'yarta aad u soo badanaya, ganacsatadii oo hadda soo fahmaya in kubadda cagtu ay micno leedahay. Dhinaca kale marka laga fiiriyana, jawiga magaalada ee ku sugneed kubadda cagta wax badan ayay ka bedeshay kana bedeleysaa maalinba maalinta ka dambeysa, ayadoo kubadda cagta horseed u ah mar walba ilbaxnimada, isdhexgalka, isfahamka bulshada dhexdeeda ah, isjacaylka, intaasoo dhan ayadoo furo ah. Dhinaca kalena waxay ka qayb qaadanaysaa macnaha ii sheegeen caafimaadka iyo deganaanshaha bulsho weynta Soomaaliyeed. Marka heerka kubadda cagta maanta ay marayso waa heerkaad waxaan is leeyahay qodobadaasaan kusoo koobi karaa.
Hagaag guddoomiye, horyaalka dalka hadda ayaa socda, Somali Premier League ayaa ka socda Stadium Muqdisho, oo runtii sanadkan aa moodo inuu leeyahay xamaasad ka duwan sanadihii hore, hadday noqon lahayd taageerayaasha garoonka xaadiraya, hadday noqon lahayd sida looga hadal hayo baraha bulshada iyo guud ahaan dalkoo idil. Waxaa u moodaa inuu sanadihii hore ka duwan yahay. Maxay kula tahay sababta sanadkan in heerkaas loo xiiseeyo keentay horyaalka dalka?
Waxyaabaha keenay in horyaalka la xiiseeyo waxaa ka mid ah, waxaa horta kor u kacay tayada kubadda cagta Soomaaliyeed, kor u kacay farsamo ahaan, kor ay u kacday. Waxaa kor u kacay, waxaa soo badanaya da'da yar ee macnaha ee tayada ku leh kubadda cagta oo loo yaqaano talent playerska, kuwaasaa hadda soo badanaya. Waxaa dalka ku soo biiray oo macnaha ka qayb qaadanaya horyaaladeenna mar mar ka dambeysa number aad u badan oo ajaanibo oo ciyaartooy oo Afrika ka imaanaya, taasoo qayb ka ah hor u kaca kubadda cagta, maadaama ciyaartooyda inay arkayaan ciyaartooy kaloo ajaaniba oo wadamo badan ka kala yimid, ayagoo macnaha xirfadda ay kuwaas wataan iyo kuwooda marka la isbarbar dhigo ay kuweena rabaan xirfadda ninka Afrikaanka wato mid ka fiican inay sameeyaan. Waxaa ka mid ah guddoomiyaasha kooxaha kubadda cagta ee ciyaaraya horyaalka heerka koowaad oo runtii wakhti badan iyo juhdi badan gelinaya iyo dhaqaalaba sidii kubadda cagta kor ugu kici lahayd. Waxaa ka mid ah in xiriirka Soomaalida kubadda cagta laftigiisa uu soo jeestay sidii kubadda cagta uu mar walbaba uu ugu raadin lahaa siday u hana qaadan lahayd mar mar ka dambeysa. Waxaa taas sii dheer oo ayadana waxyaabaha kor u qaaday stadium macnaa ka mid ah horyaalkeena macnaha kubadda cagta iyo xiisahaba in garoonkii Stadium Muqdisho dib loo yagleelay, macnaha oo dib loo soo celiyey, dayactir lagu sameeyey, taasoo ugu mahad celinayno dowladda Soomaaliyeed oo gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo runtii Waqti geliyey in garoonkaas dib micnaha oo loo dayactiro, ayadoo dayactirkiisa u bilowday sanadkii 2019-kii una dhammaaday May 2020-kii u dhammaaday. Isla markaasna 26-kii Juun sanadkii 2020-ku madaxweynaha si dib uu noogu furay garoonkii. Marka dayactirka garoonka lagu sameeyey laftigeeda waxay wax ka bedeshay micnaha bilicdii wax ka bedeshay, waxay wax ka bedeshay tayadii ciyaaraha ayay wax ka bedeshay, sababtoo garoonkaasi waa garoonkii qaranku lahaa oo garoomada kalena wuu ka duwan yahay, waana garoon standardkiisa kuwa caalamiga uu la mid yahay. Markii la dayactiray marka maxay keentay? Number badan oo dadweynaha inay ka soo qayb galaan ciyaarihii oo ay heleen garoonkooda inay heleen. Maxay keentay in garoonka lagu ciyaarayo standard ahaan uu caalamiga la mid yahay oo saa la socotaanba inay FIFA approve garaysay. Maxaa ka mid ah in oo macnaha ka ay cayaarihii ka qayb qaadanayaan telefishinno oo si oo gaara loo leeyahay oo isla markaas tabinaya ciyaarihii, taasoo soo jiidaysa in ayaguna ciyaartoyda. Marka waxaa kor u qaadaya horyaalka waxaa qayb weyn ka ah garoonka ka ah, oo haddii garoonkaas maanta aan dib loo dayactiri lahayn ma dhici lahayn in number intaas la eg ee ka soo qayb galan xiisaasna uu yeelan lahaa. Marka meelo badan oo iskala duwan ay ku jirtaa. Mar kalena waa ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed kaalinta weyn oo ka qaatay.
Marka sida wasiirkii hore ee ciyaaraha Marwe Khadiijo Diiriye barnaamijkan ku wareysanay inoo sheegtay, aragtida madaxweynahay ahayd garoonka in dib loo dhiso. Marka waxaa leedahay hadda aragtidaas qorshihii laga lahaa iyo hadafkii laga lahaa waa la gaaray, mise weli wax dhiman ayaa jira?
Weli wax dhimanaa jira. Aragtida madaxweynaha oo in garoonka dib loo dayactira ahayd way muuqatay wayna jirtay, sababtaa garoonka asoo dayactirneen ayuu tegey oo muuqaaladoodii ayaa la hayaa. Markii dib loo dayactirana dib u furitaankii macnaha uu dib u furay madaxweynuhu, ciyaarana lagu qabto asagoo jooga. Fikirkaas oo madaxweynuhu wato waxaa fikir fiican oo hadda miro dhalay, laakiin weli waxaa moodaa inay wax dhiman yihiin oo garoonkii saa la socotaba garoonka dayactirkiisa ma wada dhammaystirna. Qeybo ayaa laga qabtay oo hadda saddex face oo ayuu lahaa, laba face way dhammaadeen, facena wuu dhiman yahay, madaxweynuhuna wuu la socdaa. Kulleyna waxaan aaminsannahay in uu inay qorshihiisa ugu jirto dhammaystirka intaasi inta ka badan ba, laakiin hadda waxaan joognaa meelaan ku ciyaari karna wuu soo gaaray garoonka. Waan runtii initiative aad u fiican u ahaa.
Qaybahaas dhiman maxaa ka mid ah?
Qaybaha dhiman waxaa ka mid ah kolleyba garoonka inta hadda kow dayactirka facekooda lagu sameeyey waa VIP da oo meesha hadda si guud ayada loo wada dayactiray ay dhammaystiran tahay. Waxaa ka mid ah qaybaha kale ee VIP da dhinacyadeeda ah oo qaybo ka mid ah la dayactiray, laakiin inta ka soo horjeeda VIP da oo dhan dayactirkeeda marka la fiiriyo wuu dhiman yahay. Gudaha waa laga dayactiray, laakiin banaanka dayactir badan oo garoonka ugu baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah garoonka dhiman, saa la socotaan, meesha lagu ordayey laftigeeda hadda uun si ku meel gaara ayaa loo sameeyey, laakiin standardkii lagu ordi lahaa ayadana way dhiman tahay, waxayna ku jirtaa faceka saddexaad ama wejiga saddexaad ayay ku jirtaa oo garoonka laga qabanayo. Waxaa ka mid ah layrkii garoonka ayaa ka mid ah oo haddii ay noqoto in habeen la ciyaaro oo ayadana waxay ka dhiman yihiin. Waxaa ka mid ah garoomadii banaanka ee lagu tababaran jiray, kooxaha ay ku tababaran jireen oo ayaguna ay waxyaabo badan ay ka dhiman yihiin oo macnaha dib in loo dayactiro u baahan. Wuxuu hadda xiriirka gacanta ku hayaa hoteelkii weynaa oo Stadium Muqdisho. Xiriirka kubadda cagta hadda gacanta ku haya dayactirkiisa wuuna socdaa, meel fiican oo gabagabaa ayuuna maraya. Waxaa dhinaca kale aan ugu mahad celinaynaa dowladda oo madaxweynaha ugu horeeyo in lanaga siiyey dhul garoonka Stadium Muqdisho, halkaas oo hadda laga dhisayo xaruntii xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo aan weli yeelan xarun asaga uu leeyahay, laakiin hadda dhismaheeda uu socdo ayna noo dayactirayso hay'adda aan xubinta ka nahay ee FIFA xarunteenna iyo hotelka. Marka garoonka waxyaabaha ka dhiman waxyaabahaas ayaa ka mid ah, taasoon rajaynayna wejiga saddexaad inay dhammaystiri doonto haddii Ilaah yiraahdo.
Hagaag, qaybahaas aad sheegtay inay dhiman yihiin oo gudaha garoonka leerka ha noqoto, qaybahaas aad soo tirisay, ma jiraa qorshe socda hadda oo waqtiyeysan oo la doonayo in lagu dhiso, mise weli ma bilaaban?
Qorshahaas wuu jiraa oo sida ay macnaha wasiir Khadiijo intay joogtay runtii kaalin weyn ay ka qaadatay. Waxa oo noo dhexeeyo na xiriirinayay annaka iyo madaxweynahana, ayadoo initiative-ku madaxweynuhu lahaa haddana qayb weyn ayay ka qaadatay Khadiijo. Waxaan xasuustaa in hay'adda Nis Foundation ay garoonka dayactirkiisa ayadoo macnaha ay dowladdu macnaha ay ku amartay oo madaxweynaha ugu horreeya inay qayb qabteen. Hadda waxa socdan waxay tahay in laftigooda wejiga saddexaad ay qayb ka tahay wax ay ka shaqaynayaan dowladdana ay u ballan qaadeen. Waxaa ayadana sii dheer, keligood maaha, dhinaca kale dowladdu laftigeeda in ay meelaha qaar ay dowladdu si gaara ay macnaha u dayactiri doonto, u dhammaystiri doonto. Marka faceka saddexaad wuu qorshaysan yahay, laakiin qabashadiisii ayaa macnaha waxaa soo dhex galay, sida aad la socotaanba, adduunka dhana hal mar waxaa saameeyey cudur oo mar iyo laba soo noqday, cudurkan koronaha ah oo wax walba oo horumaroo la gaari lahaa mar walba hakinaya.
Hay-ado badan marka wax qaban lahaa, ama dhanka dowladda ha ka yimaada ama dhanka kale, waxaa hakinayay in oo macnaha oo waxyaabaha oo dib u dhigay ka mid ah cudurkaas koronaha ka mid ah, oo markii muddo u maqnaaba haddana mar kale waddanka saa u socota mar labaad yimid. Hakooyinka hakashadaas ayaa timid, laakiin waxaan rajaynaynaa maadaama qorshaha ay dowladda ugu jirto wejiga saddexaad kana go'an tahay inay dhammaystirmi doonto. Annaga laftigeena kaalinta aan ku aadannahay dowladda waa u sheegnay, waana midda hadda aan ka sheekeyno wadno. Laftigeena waxaan kusii maqannahay qeybaha kale oon kasii qayb qaadan karno ee garoonka ah. Meeshuna waa tuulo sports oo weyn oo runtii u baahan in macnaha si aad ah wax looga qabto, waana meel u baahan macnaha si dawli ah oo miisaaniyad dowlad in la geliyo, oo xataa dowladdu xataa ay u baahan tahay inay hay-ado kaloo dawli ah ama ka waaweynba inay la kaashato.
Guddoomiye, iyadoo intaasoo juhdi iyo dadaala la geliyey garoonkii, welina qaar oo socdo oo dhismihiisii, qaarna hadda ay socdaan, qaarna qorshuhu yahay inay dhowaan bilowdaan, haddana ciyaartooydii qaranka ee fagaarayaasha caalamiga ah dadka ku matalayay iyo dalkaba weli guulo muuqda ma keenayaan, oo sidii xilligii burburkii ay ugu soo harayeen ama xilligii uusan garoonku jirin ay u harayeen weli usoo harayaan ama kaalmo hoos ugu jiraan. Maxaa hortaagan in ciyaartooyda ay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay tababaradii sameeyaan oo ay guulo keenaan?
Su-aal horta aad u fiican waaye oo u baahan in la wadaago, su-aal u baahan in la wadaago waaye. Waxaa horta marka hore isweydiis leh, kubadda cagtu sidee ku socotaa? Meeshay xataa ciyaartooyda ku soo harayaan siday ku gaareen laftigeeda in la isweydiiyey rabtaa. Horta xiriirka Soomaaliya kubadda cagtu asaa dhabarka u ritay ciyaartooyda soo aruurintooda, tababarkooda iyo gaarsiinta goobaha ay ku ciyaarayaan, ayadoo cid la wadaagtay horumarkeeda aysan jirin. Markaan saas leeyahayna cid gaar oon ku durayno ma jiro, laakiin marka laga hadlayo qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed, cid kasta way og tahay qaran aan dowladdu taageerayn siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, niyad ahaan ma gaari karo meeshii loogu talagalay. Dowladdeena isboorti way jeceshahay. Hadda waana ka hadlaynay inuu madaxweynuhu qayb ka ahaa garoonkaas in dib loo kiciyo oo maanta aan macnaha ku faanayno, laakiin dhinaca kaleeto jacaylkii dowladda waxaa ka maqan maalgelintii maqan. Jacaylkii dowladda wuu jiraa, rabitaanka wuu jiraa, laakiin dowladda waxaa u moodaa dhinacii isboortiga way ka jiiftaa ma dhihi kara, laakiin waxaa u moodaa inay ka soo horeeyaan waxyaabo kale, baahiyo kale ayaa ka soo horreeya, ay ka horeysa amnigii, ay ka horeysa caafimaadkii, ay ka horeysa waxbarashadii. Intaas waa dareensan. Maxaa marka ciyaartoydani dib u dhigaya? Waxaa dib u dhigaya, tusaale waxaan kugu soo qabanaa waddamada aan dariska nahay ee East and Central Africa. Waxaan usoo qaadan karaa Uganda keliya. Weli koob ay Africa ka qaadeen lama hayo, kaalimay ku harayeen. Haddana dowladdooda koobka u dambeeyay ee qaramada Africa, madaxweynaha dalka wuxuu geliyey $2 milyan uu geliyey diyaarinta qaranka kubadda cagta. Waxay tababar ku soo sameeyeen Imaaraadka, waxay tababar ku soo sameeyeen Kuwait, marka u dambeysana tababarka u dambeeyay waxay ku sameeyeen Cameroon. Haddana group stage kama soo bixin, way ku hareen. Maxay taas ku tusaysaa marka? Qaranku wuxuu u baahan yahay inay gacanta ku dhigto dowladdu ayna maalgeliso. Annaga waxaan haynaa farsamadii, waxaan haynaa cayaartooydii, waxaan haynaa abaabulkii. Waxaa maqan marka maalgelintii qaranka aa maqan, hadday noqon lahayd ganacsada xaggeeda, hadday noqon lahayd dhinaca dowladda. Eed ma ka wadno, laakiin waxaan wadnaa waa kaalin naga maqan, laakiin maaha in kaalin aan qofku eedaynayn maahan. Waxaana dareemi karnaa marka laga hadlaayo dalkeena Soomaaliya aan joogno oo maanta kubadda cag aan ka hadlayno, waxaan aaminsanahay waxyaaba ka muhiimsan inay hadda jiraan oo la isweydii karo, oo macnaha oo dowladda oo ugu jirta macnaha priorities ugu jirta inay jiraan, laakiin annaga levelka annaga aan awooddan ahayd waa soo gaarsiinay. Waxaana moodaa hadda, waxaan umalaynayaa waxaa hadda xustay ciyaaraha u dambeeyay hadda aan Cumaan la dheelin, waddanka aan la dheelaynay barbardhiga la sameeyey, laakiin waxaan aaminsanahay annaga sidii waxaan ula dheelnay awoodda ay leeyihin oo kale ula ciyaarnay. 2-1na looga badiyey, annagoo weliba aan aaminsannahay ciladaha nooga badiyey inaysan ayaga nooga badin, annaga aan leyn aaminsannahay, saas aan aaminsannahay. Lakin waxaan aaminsannahay kubaddeena cagta ciyaartooyda way dadaaleen, meel fiican waa soo gaareen, laakiin haddana meeshii la rabay lama gaarin. Waxa ka dhiman waxaan dhihi karaa in aan macnaha helno dhiirigelinta iyo macnaha iyo kaalmada dowladda inaan helno. Taasaa aad macnaha taasaa waxaan u moodaa inay ay naga dhiman tahay, eedna maaha.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan intaa ayuu toddobaadkan ku idil yahay barnaamijkii Danraac ee muuqbaahiyaha qaranka kala socoteen. Tan iyo kulankeena dambe intaynu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, dhammaanteenu isku duuba nabadgelyo. Cabdiqani Siciid Carab, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, ayaa marti ku ahaa, waxaana barnaamijka sidaad arkayseen ba aynu toddobaadkan inoogu qabsoomay garoonka jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Amaano Allah.